مرحبا.
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu hadal kooban ka odhan doonaa bisha khayrka badan laynagu soo fool leh ee bisha Ramadaan, sida qofka muslimka ah uu ugu diyaar garoobayo ama uu u qaabilayo bisha Ramadaan. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey soomkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu muuminiinta ka siiyey dhexdeeda fursado aada u badan oo ay ka mid tahay Leylat lqadr, habeenka leylatulqadriga la yidhaahdo oo ka khayr badan 1000 bilood, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala in dhexdeeda laga helayo. Nabigeenu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, xadiidka warinaya Imaamu Axmed min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh, wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: uctiitu ama ucطiyat ummatii khamsu khisaalin fi Ramadaan lam tucطahuna umat min alumami qablaha: khuluufu fami الsaa'imi adyabu cinda Allah min riixi almisk, watastakfir lahum almalaa'ika xataa yafdiruu, wayuzayinu allahu kula yowmi jannatah wayaquul: yuushiku cibaadiya saalixuun an yulquu canhum alma'uuna waaladaa wayasiiruu ilayki, watusafat fiihi maradatu shayaatiin falaa yakhlusuuna ilaa ma kanuu yakhlusuuna ilayh fii gayrih, wayukfar lahum fi aakhiri leylatin. Qiila: ya rasuula Allah, ahiya leylat alqadr? Qaala: laa, walaakina alcaamil inamaa yuwafaa ajruhu ida qadaa camaluh. Xadiidka ahlucilmiga qaarkood ay taxsiiniyeen min xadiidi rawaahu Imaam Axmed fii musnadih, wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: shan arrimood ayaa ummadayda la siiyey Ramadaan dhexdeed oo aan la siin ummadihii ka horreeyey. Shantaa arrimood waxaa ka mid ah qofka saa'imka ee sooman luunka ama urta ka soo baxda gaajadu ay keenaysa ka soo baxda afkiisa ka soo baxda, waxay ka udgoontahay Ilaahay agtiisa cadarka miskiga la dhahda urtiisa. Malaa'igtuna Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiisaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna jala wacalaa waxa uu qurxiyaa jannadiisa maalin walba, isagoo Rabbi odhanaya subxaana wa tacaala: waxa dhowaaday addoommahaygu in waxa weeyaan dhibtii iyo dhibaatadii markaa laga rido oo xaggaaga ay u soo kacaan. Shayaadiinta waa la silsiladeeyaa kuwooda madaxa adag leh oo ma gaadhaan ama kuma guulaystaan waxyaalihii Ramadaan keyrkeeda ay ku guulaysan jireen ama ay gaadhi jireen. Waana loo dambi dhaafaabaa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam muuminiinta habeenka maaragtay waxa weeye maaragtay Ramadaan habeenka u dambeeya. Sidaa daraaddeed fadliga noocaasiya bisha uu ku sugan yahay iyo fadaa'il kaloo tiro badan oo bishii Qur-aanka la soo dejiyey ayaa dadka muslimiinta ahi way uga feejignaan badan yihiin keyrkood, ama dadka Alla kacabsiga badan leh taacaadka iyo cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu u fudaydiyey way uga feejignaan badan yihiin dadka intooda kale. Nabigeenuna calayh salaatu wasalaam fadaa'il badan buu bisha Ramadaan ku tilmaamay axaadiistiisa. Waxaa ka mid ah xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan min xadiidi Abi Hurayra: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, ajrina ka dalbaaya, waa loo dhaafaa wixii hormaray ee dembigiisa ah. Waxaa kaloo nebigu yihi sala allahu alayh wasalam xadiidka saxiixa Muslim ku qoran min xadiidi Abi Hurayra: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa ramadaan mukafiraat maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaan, waxay dembi dhaaf u yihiin oo ay tirtiraan wixii dhexdooda dhaca, maaragtay waxa weeyaan haddii dembiyada waa in laga fogaado.
Haddaba bisha noocaasa ee qiimaha leh, dadka muuminiinta ahi siday ugu diyaar garoobayaan ama sidee habboon inay ugu diyaar garoobaan dadka muuminiinta ahi? Marka koowaad, diyaar garowga muslimiinta ay u diyaar garoobayaan waxaa ka mid ah inay bishan ku qaabilaan towbad, Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqdaan jalla fii culaah. Ilaahayna addoonkiisu marka uu dembigu galay ka toobad keeno ee xaggiisa uu u soo noqdo, Rabbi waa ku farxaa subxaana wa tacaala. Rasuulka waxaa ka sugnaaday xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan: "Lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi xiina yatuubu ilayh min axadikum kana calaa raaxilatihi biardi falaah faanfalatat minh wa calayha dacaamuhu wa sharaabuh, faayisa minha, faataa shajaratan faadajaca fii diliha qad ayisa min raaxilatih, fabaynamaa huwa kadalik id huwa biha qaa'imat cindah, faakhada bikhitaamiha, ثuma qaala min shidaة alfarax: Allahuma anta cabdii wa ana rabuk, akhda'a min shidaة alfarax. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, Ilaahay toobadda addoonkiisa waa uu ku farxaa oo maaragtay waa uu kaga faraxti badan yahay marka uu addoonkiisu u toobad keeno sida uu ugu farxo midkiin, midkiinaasoo daabad ama raaxilo iyo neef xoolo ah ama hal markaa waxa weeye saartay ku sugnaa dusheeda, dhul lama degaanana markaa marayay, dabeedna ay ka baxsatay daabaddii ama neefkii iyadoo ay u saaran tahay cuntadiisa iyo cabiddiisu, dabeedna uu ka quustay. Markaasaa wuxuu yimid geed, dabeedna geedka ayuu hadhkiisii seexday isagoo ka quustay neefkii iyo daabaddii iyo cunnadii, geerina isu dhiibay. Isagoo sidaa ku sugan ayaa wuxuu arkay iyada oo dul taagan ama agtiisa taagan. Dabeedna intuu hoggaankeedii qabtay ayaa waxa weeye farxad aawadeed waxa uu yidhi: "Ilaahay ow, adigaa addoonkaygii, aniguna Rabbigaa baan ahay." Farxadda maaragtay ku farxay daraaddeed ama farxadda uu ku farxay darnaanshaha ay daran tahay daraaddeed ayuu la qaldamay baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed Imaam Ibnulqayim kitaabkiisa Madaarij Saalikiin fii manaasili saa'iriina iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, kitaabka Madaarij Saalikiin la yidhaahdo, waxa uu ku sheegay ama uu yidhi xikaayo iyo markaa sheeko caana buu yidhi oo ka sugnaatay dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala macrifada dhabtaa Rabbi u lahaa jalla wacalaa ee Ilaahay ka baqanayay subxaana wa tacaala, ayaa waxa uu arkay yacnaa waddooyinka barh ka mid ah wuxuu ku arkay albaab furan. Dabeedna albaabkii baa waxaa ka soo baxay ilmo yar oo dadka markaa gurmad weydiisanaya oo ooyaya, hooyadiina waa daba cararaysaa. Dabeetana ilmihii yaraa markaa waa baxsaday. Kadib markii ay yacnaa maaragtay dibadda u soo saartay ayay albaabkii ka xidhatay. Ilmihii yaraa meel aan fogeyn buu tegey, dabeedna wuu istaagay isagoo fikiraya. Dib ayuu u soo noqdo, wuxuu ogaaday meel aan gurigooda ahayn ama hooy aan hoygooda ahayn, hoygii laga soo saaray, inaanu markaa helin cid hooyadii aan ahayn oo soo dhoweynaysa oo hoynaysaana inaanay jirin. Dabeedna waa soo noqday isagoo niyad jabsan. Wuxuu helay albaabkii oo xidhan, dabeedna waa ku tiirsado, waa gamay. Hooyadii baa albaabka furtay, waxaa aragtay isagoo seexday. Dabeedna intay aada u oyday oo ay markaa laabta gelisay ayaa waxay ku tidhi: "Ilmahaygiiyow, xaggeed iga tegi doontaa? Iyo aniga aan ahayne ku soo dhoweynaya ee ku hoynaya? Miyaanan ku odhan amarkayga ha khilaafin oo waxa weeyaan waxaan markaa ku faray waxaanayn hala iman?" Waxaa markaa dabeedna muujisay shafaqo iyo naxariis aad iyo aada u badan. Waxaana markaa hooyadii markaa qaaday ilmihii yaraa, dabeetana waa ay seexisay. Waxay dhaha ahlucilmigu iyagoo qisadaa mahalaya, Allah subxaana wa tacaala hooyadaa ilmaheeda waa uga naxariis badan yahi addoomihiisa. Ilaahay jala wacalaa addoomihiisa wuxuu faray inaanay waxa weeyaan caasiin Oo aanay maaragtay waxa weeye khilaafin amarkiisa ayuu Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Iyagoo caasiyaya oo amarkiisa jabinaya, markay toobad keenaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii hore kuma eego ama wixii hore kuma xisaabiyo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaa oo waxa uu ka dhigaa kaman laa demba lah, sidii qof aan dembi lahayn. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam waa ka tilmaamay markuu raxmadda Alle ka warramayey hooyadii ilmaheeda ka dhex heshay maxaabiistii lasoo qafaashay, ee markii ilmaheeda ay heshay iyada oo aada u warwarsan, dabeetana ilmihii yaraa laabta gelisay, naaskiina ku duuday. Wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Atadunnuuna, ma u malaynaysaan gabadhaas in ilmaheedaa dab ku ridi lahayd?" Qaaluu: "Laa yaa rasuula Allah, maya," bay idhahdeen. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha." Ilaahay baa uga naxariis badan subxaana wa tacaala tani sida ilmaheeda ugu tudhayso, sida addoomihiisa uu ugu naxariisanayo Ilaahay baa ka mudan ama uga naxariis badan subxaana wa tacaala. Tallaabada labaad ee aynu ugu diyaar garoobayno ama aynu ku qaabilano bishan wanaagsani waxay tahay istishcaaru alfadli alcadiim walajri alkabiir, inaynu dareenno fadliga weyn iyo ajriga weyn ee ku sugan ama ka dhalanaya soomka bisha Ramadaan, oo aynu dabeedna niyadeennii dib u cusboonaysiino, qalbigana aynu culno oo aynu u culno si uu khayrka u qaabilo. Waayo, qofku haddaanu dareensanayn shayga uu qabanayo faa'iidada ka dhalanaysa, shaygu waa ula yaraadaa. Qofku markuu acmaasha adduunyada qabanayo, waxyaalaha u horeeya ee camalka inuu si dhaba u qabto kalifo waxaa ka mid ah mushqaayadda lagu qaadanayo inuu agtiisa ay qiimo ka yeelato. Marka markuu ruuxu garto ama uu dareemo ajriga ka dhalanaya soomka bisha Ramadaan la soomo, waxay taasi keenaysaa inuu u dadaalo oo si wanaagsan uu u qaabilo. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay min xadiidi Abi Hurayra, sida Bukhaariyo Muslimba ku sugan: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Xadiidkeenu ku bilownay hadalkeenna, qofka sooma bisha Ramadaan isagoo Ilaahay ajri kaga dalbaya, Rabbina rumaysan subxaana wa tacaala, gufira lahu maa taqadama min dembih, waa loo dhaafaa wixii u hormaray ee dembigiisa ah, waa laga dhaafaa baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, qofku inuu dareemo wanaagga iyo markaa weynida uu weyn yahay ajriga ka xasilaya bisha Ramadaan soomka la soomo maalinnimadeeda, waxaa ka mid ah inaynu dareenno fadliga uu sidoo kale leeyahay iyo ajriga weynee ka dhalanaya bisha Ramadaan habeennimadeeda in la cibaadaysto oo markaa Ilaahay loo tukado subxaana wa tacaala, ama taraawiixda ha la tukado bacda alcishaa'iga, ama niska dambe habeenkiiba ha la kaco ha la tukadee. "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi," baa nebigu uhi, isagoo salaadda ina jeclaysiinay, soomka isagoo ina jeclaysiinay. Nebigu wuxu uhi: "Man saama Ramadaan." Isagoo qiyaamuleylka ina jeclaysiinayna, nebigu wuxu uhi: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban." Qofka bisha Ramadaan kaca, cibaado u kaca habeennimadeeda, isagoo maalinkeediina soomanaa, habeenkeedana cibaado u kaca, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhaafaa wixii dunuubtiisa u hormartay baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, ruuxu inuu salaada taraawiixda la tukado imaamka iyo masaajidada inuu ku ogo, oo nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ruuxa la tukada salaada taraawiixda imaamka ilaa inta imaamku ka baxayana ku sugnaada, waxa uu ka dhigan yahay buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam nin habeenkii o dhan taagnaa. Marka salaada taraawiixda maca alimaam inuu qofku ku dadaalo oo maaragtay waxa weeye imaamka uu la guto, oo khayrkaa iyo sara jooggaa salaada loo saro taagan yahay ajriga uu leeyahay qofku inuu dareemaa waxay ka mid tahay waxyaalaha bisha Ramadaan aynu ku soo dhoweynayno ama aynu ku qaabilayno, oo inaynu si wacan u qaabilno. Waxyaalaha inagu kalifaya waxaa ka mid ah inaynu dareenno cibaadaadka dhexdeeda ku sugan khayrka iyo wanaagga ka dhalanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha keenaya in bisha Ramadaan si wanaagsan muuminku uu u qaabilo ama qaababka uu u qaabilayo bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah inuu ka fogaado inuu dayaco maalmaheeda, ku dayaco hurdo, habeenkeedana uu ku dayaco soo jeed. Habeen oo dhan uu iska soo jeedo oo uu ku soo jeedo wax laqwiya oon Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waxba uga tarahayn, maalinnimadana hurdo uu ku dhamaysto, u dhahdo waxaa isdhaafinayaa soomka Ama afurka horteedu soo kaco. Taas waxay tusinaysaa qofkaasi soomkiisa inaanu ka faa'idin hoocnaa haraad iyo gaajo mooyaane wax kale. Waa ka nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: badanaa mid maalin o dhan sooman oo soomkiisa aan ka faa'iideyn haraad iyo gaajo waxaan ahayn, badanaa mid habeen o dhan soo jeeda oo aan soo jeedkiisa ka faa'iideyn, yacnaa taagan habeen oo dhan oo taagnida aan ka faa'iideyn soo jeed iyo daal mooyaane wax kaleeto. Waxaa ka mid ah sida aynu u qaabilino bisha Ramadaan inaynu ku dadaalno acmaasha khayriga ah ee dhexdeeda ku sugan, sida in la afursiiyo dad saa'imiina. Qofku intuu karaba, mid iyo laba iyo saddex kodba intuu karo, inuu dadkii afuriyo oo qofka sooman inuu afuriyo. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam camalkaa weyn wuxuu ku sheegay ajri aad iyo aad u weyn. Man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajri sawmihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: ninka soo afursiiya, aftara saa'iman, qof sooman qofka afursiiya, wuxuu leeyahay qofka sooman ajrigiisii oo kale, laakiin qofka sooman ajrigiisa waxba laga nuqsaamaya buu nabigu uhi sal alay wasalam. Qofka sooman ajrigiisa waxba laga nuqsaamin maayo. Oo nebigu istidraag buu ku sameeyey sal alla alay wasalam si aan la isu moodsiinin in abaalmarintii qofka sooman o dhan qofkii qaadanayo. Qofkii soomana ajrigiisa uu leeyahay, intaa uu leeyahay in leeg baa loo qorayaa kii afurka u sameeyey afursiiye baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Marka qofka sooman wuxuu ka mid yahay soomku acmaasha Ilaahay loogu dhowaado. Nebiguna wuxuu hore u yidhi calayh salaatu wasalaam: laa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Cunadaada yaanu cunin qof aan Alle ka cabsanayn subxaana wa tacaala, ama cunadaada ha cuno ruux Alle ka baqayaa keliya, oo cunadaada yuu cunin qof aan Alle ka cabsanayn subxaana wa tacaala. Marka ruuxii soomanaa ee Ilaahay cabsidiisu u geysay inuu Ilaahay isu afxidho oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu u gaajoodo, qofka soomsi afursiiyaa ajriga weyne intaa leeg baa nebigu u sheegay sala allahu alay wasalam. Waxaa ka mid ah sida aynu u qaabilayno bisha Ramadaan, waxaa ka mid ah inaynu ku dadaallo inaynu bishaa badsanno akhriska Qur-aanka, iyadoo mar walba Qur-aanka akhriskiisu dee uu fadli leeyahay oo nebigu calayh salaatu wasalaam uu camimay oo rasuulku uu yihi sala allahu alayh wasalam: man qara'a xarfan min kitaab illaah, ninka akhriya xaraf kitaabka Alle ka mida subxaana wa tacaala, falahu cashru xasanaat, 10 ajri buu leeyahy buu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Laa aqul alif laamim xarf, walaakin alfu xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Odhan maayo alif laamiim keliya ayaa xaraf ah, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Marka qiraa'atu kitaab illaah caza wajal inaynu farabadsanno oo aynu ku dadaallo. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canh wuxuu ka wariyey nebiga calayh salaatu wasalaam, nebigu inuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam ninka dadka Qur-aanka bara isaguna barta, ama ruuxa dadka Qur-aanka barta isaguna dadka bara. Qur-aanka barta iyo ka dadka Qur-aanka bara ayaa idinku khayr badan. Nebigu calayh salaatu wasalaam aad iyo aad buu inoogu dhiirigeliyey akhriska Qur-aanka, iyadoo Ramadaantana ajrigu uu ka sii badan yahay oo faraaqu ka badan yahay. Maxaa yeelay waxyaalo badanoo naftu ay ku mashquuli jirto, cunnadu ka mid tahay, ma jirto fii Ramadaan, Ramadaan dhexdeeda ma jirto. Marka naftii waa si dhib yar baa loo xakamayn karaa, oo Ramadaantii naftii waxay u noqonaysaa tadriib iyo tababar ayay u noqonaysaa. Nabigeenu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, xadiidka Abi Umaama uu warinayo radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Imaama Muslimna uu saxiixiisa ku qoray: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Qur-aanku waxa uu u imanayaa ruuxa akhriya ama asxaabtii akhriyi jirtay, wuxuu u imanayaa maalinta qiyaamaha isagoo shafiica oo ergeynaya baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam Jibriil wuxuu Qur-aanka u bandhigi jiray bisha Ramadaan, oo rasuulka iyo Jibriil Qur-aanka ay wada mudaarasayn jireen amaba ay wada subcin jireen. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu ku dadaalaa acmaasha khayriga ah ee Qur-aanku ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa waqti badan isagoon bixin, isagoo markaa saacad ama saacad wax ka yar isagoo waxa weeye markaa maaragtay fadhiyey, inuu juz ama laba juz oo Qur'aana u akriyo ayaa suurtagala. Juz ama laba juz oo Qur'aana inuu akriyo, wax saacad ka yar ama saacad buu markaa ku akriyo.
Macnaa waa nicmo weyn weeye juskaa Qur'aanka ama labadaa jus ee Qur'aanka ee uu akhriyey. Inta xaraf ee ku jirta un tiradeeda ma garan karno, waa xuruuf aad iyo aad u tiro badan. Halkii xarafna wuxuu ku helayaa qofkii 10 ajri, sida nebigu inoo tilmaamay sala allahu alayh alih wasaxbi wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bisha Ramadaan aynu ku soo dhoweynayno xifdu lisaan wa baqiyati aljawaarix can ilmaxaarim, inaynu carabkeenna ilaashanno iyo xubnaheenna kaleba inaynu ka ilaalinno xaaraamta iyo waxyaalaha maxaarimta Ilahay uu xarimay subxaana wa tacaala, hadday xan tahay, hadday been tahay iyo wixii la midaba. Abu Hurayra wuxuu nebiga ka wariyey sala allahu alayh wala alih wasaxbi wasalam inuu nebigu yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam, qofka aan ka tegin hadalka xun ee beenta ah, yacnaa waxa weeye dembiga ah aan ka tegin iyo ku camalfalkiisa aan ka tegin, Ilaahay wax baahiya uma qabo subxaanahu wa tacaala inuu ka tago cabiddiisa iyo cunidiisa. Falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Wax baahiya Ilaahay uma qabo subxaana wa tacaala inuu ka tago cunadiisa iyo cabiddiisa. Marka hadallada xaaraamta ah, xanta iyo beenta iyo isku dirka iyo laqwigu marka horeba waa xaaraan. Wa fii Ramadaana aakad, Ramadaanna waa ka sii adag tahay, waayo waa fursatu alcibaada, waa fursatu tawba, waa bil shayaadiintii laga xidhxidhay dadka oo ay to markaa maaragtay fursad weyn iyo jaanis weyn ay haystaan. Waxaynu bisha Ramadaan ku soo dhoweynaynaa bixusni alkhuluq maca annaas kullihim, dadka oo dhan inaynu kula dhaqanno akhlaaq wanaagsan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan baa nabigu yuhi sal lay slam. Dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan baa rasuulku yihi calayh salaatu wasalaam. Waxaa nabigeenu inoo sheegay xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray sunantiisa, Calaamatlalbanina uu xasan gareeyey, ee min xadiidi Jaabir radia allahu canh, inuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: ana min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisa yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Cidda iigu kiin dhow ee aanu idinku jecelahay, xaggayga lagu kalgacal badan yahay, xagga majliska iyo fadhigana iigu kiin soo dhowi, wa axaasinukum akhlaaqa, waa kuwa idinku akhlaaqda wanaagsan baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Marka dadka inaad kula dhaqasho mucaamalo wanaagsan, mucaamalada wanaagsan waxaa ka mid ah hadalka fiican iyo kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Alkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda fiican waa sadaqad. Wa quluu linnaasi xusnan buu Ilahay yidhi, dadka hadal fiican ku dhaha. Mucaamalada wanaagsan waxaa ka mid ah dadka ciddii wax kaaga baahata inaad u guddo. Haddaad ruux dayn ku leedahay, inaad si wanaagsan uga dayn qaadato. Hadday cidi kugu xadgudubto, inaad u sabirto. Xumo haddii lagugu sameeyo, inaad ka jeedsato. Qof aan aqoon lahayn ama jaahil ah oon garanayn weynida iyo khayrka, yacnaa waxa weeye Ilaahay loogu dhowaadaa fadliga uu leeyahay, haddii uu kula hadlo inaad kaga jeedsato. Ya waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka wax magaratadii markay la hadlaan, salaaman bay ku dhaafaan, nabadgelya korkiina ha ahaato. Bisha Ramadaan waxyaalaha aynu kaga faaidaysanayna waxaa ka mid ah aliktaaru min adducaa, inaynu ducada badinno iyo Ilahay inaynu gacmaha hoos dhiganno, isdhuldhigga iyo baryada Ilaahay inaynu badinno. Ducadu fadli weyn bay leedahay. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigii wuxuu yidhi: ibarya, waan idinka dhaaf, waan idinka aqbali doonaa. Kuwa cibaadada iska kibrinayaana jahanamay geli doonaan. Ducada waxaa lagu sheegay cibaada. Xadiidka saxiixa ah ee nebiga ka suganna wuxuu odhanaya: adducaa huwa alcibaada, ducadu iyada ayaa cibaada ah. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan, anigu waan dhowahay, fa innii qariib, mid dhow baan ahay, waan aqbalaa baryada cidda i barida, waan ka aqbalaa. Aniga hay baryaan oo amarkayga ha maqlaan oo dhawaaqayga ha u hoggaansamaan, hana i rumeeyaan, waxay mudan yihiin ay hanuuni doonaan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ducada waa inagu dhiirigeliye. Rasuulku waa ka yidhi: adducaa huwa alcibaada. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa shayun akrama cala Allahi tacaala min adducaa.
Ma jiro shay Ilaahay agtiisa kaga karaamo badan baryada la baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim, yastaxyi min cabdih idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifra khaa'ibatayni. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: Rabbigiin waa alla xishood badan, deeqsina ah. Wuxuu ka xishoodaa Rabbigiin addoonkiisu markuu labada gacmood kor ugu qaado ee uu gacmaha kor u taago inuu u soo celiyo iyagoo oo madhan. Ilaahay waa ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ma qadinayo haddaanu addoonku la iman wax lagu qadiyo ama sabab lagu qadiyo isagoo aanu la iman, sida inuu qaraabadiisa gooyo, sida inuu xaaraan quuto noqdo, sida inuu Ilaahay ku baryo qalbi mashquulsan, sida inuu ducadiisa baryadiisa ajiibiddeeda degdegsado. Arrimaha noocaasi waxay ka mid yihiin waxyaabaha ducada aqbalideeda joojiya ama celiya. Haddaanu qofku kuwa isagu la imanin oo uu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala duco edabteedii iyo shuruuddeedii le ku baryo oo maaragtay waxa weeye waddadii saxda ahayd Rabbi uu u maro, Rabbi jalla fii culaah waa uu ka aqbalayaa, qadinna maayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bisha Ramadaan aynu ku qaabilayno almusaamaxa waalcafw, inuu qofku dadka iska saamaxo oo qalbigiisa cidnaba aanu waxba ugu qabanin, cidna aanu qalbigiisa waxba ugu qaban, oo qalbigiisa waxa weeyaan uu saafiyeeyo, xataa haddii la dulmiyey inuu iska saamaxo. Ilaahay baa ammaanay: waalcaafiina can innaas, kuwa dadka iska saamaxa, in Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay jala wacalaa dadka cadhadooda qarsada ee dadka saamaxa Rabbi subxaana wa tacaala waa uu ammaanay fii kitaabihi caza wajal. Nabigeenuna sal alla alay wasalam xadiid wax ka badan buu ku sheegay rasuulku sala allahu aleyh wasalam musaamaxatu alkhalq, addoommaha in la saamaxaa inay fadli badan leedahay, oo ruuxu isaga oo aar goosan kara inuu iska sabro, sabirka qaato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha bisha Ramadaan aynu ku qaabilayno qofku inuu qalbigiisa ka ilaaliyo wax kasta oo dhaawacaya cibaadadiisa, sida kibirka iyo waxa la midka ah, oo Ilaahay daraaddii uu isu dhuldhigo, oo isla weynida iyo naftu waxay jeceshahay tafaakurka iyo isa sarraysiintee inuu iska ilaaliyo. Ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Rabbigiin wuxuu ii waxyooday inaa isdhul dhigtaan oo kibirka iska daysaan. Waxaa kaloo rasuulku uhi: man tawaadaca lilah rafacahu Allah. Ruuxa Ilaahay daraaddii isu dhuldhiga, Ilaahay baa u korraysiiya. Marka kibirka iyo alfakhr, faanka, isla weynida, isqaadqaadidda inuu ruuxu iska ilaaliyo, inuu naftiisa ku tarbiyadeeyo addoonnimada Ilaahay uu addoon u yahay, oo uu markaa naftiisa ku xakameeyo inay naftiisu noqoto addoon dhab ah oo Ilaahay addoon u ah subxaana wa tacaala, Cabdi xaqiiqi inuu noqdo. Umuuraha aynu tilmaamnay, walaalayaal, iyo kuwayaalo kaloo badan ayaynu bisha Ramadaan ku soo dhoweynaynaa. Bisha Ramadaan waxaynu ku soo dhoweynaynaa inaynu samayno muxaasabatu nafs, nafteena inaynu dib u xisaabino. Qofka ganacsadahay ama markaa meherad haysta ama wuxuun ka shaqeeya, habeenkii marka uu seexanayo ilaa xisaabtii maanta uu xidho ma seexdo. Haddii laba lambar isu qaban waayaan, habeenkaasoo dhan waxaa laga yaabaa inuu galgasho. Qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu xisaabtiisa xidho. Maanta maxaa camal wanaagsanaad samaysay? Maxaa kaa go'ay ee kaa maynisgaroobay camalkii wanaagsanaa ee acmaal xun intaad la timid camalkaagii wanaagsanaa galaaftay? Waa intee kala go? Maxaa kuu baaqiya? Waa inuu qofku saa u xisaabtamaa. Nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu idhi xadiidka saxiixa ah ee Sunan Ibnu Maaja iyo keyrkiiba ku qoran, wuxuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: ruuxa maalintii salaad waroo farala dabadeed 10 jeer idhahda subxaana Allah, 10 jeerna idhahda alxamdu lilah, 10 jeerna idhahda allahu akbar. Dadku waxay yaqaanaanuun dikrigan kale 33-ka ah, 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer allahu akbar, 33 jeer alxamdu lilah, iyo marka boqolaadoo laa ilaha illa waxdahu laa sharika lah ila akhirih. Laakiin dikrigana waa jiraa oo nebigu 11-na waa sheegay, 10-na waa sheegay, 33-na waa sheegay. Intuba waa acmaal, waa sunno nebiga ka sugan sal alla alay slam. Lakiin dadku kan kale bay aad u garanayaan, kuwa kale waxaa laga yeelanaya aad ba u maqal. Marka nebigu wuxu uhi ninka 10 jeer subxaan la yidhahda, 10 jeerna la yidhahda alxamdu lilah, 10 jeerna yidhahda allahu akbar, shan waa 30 intaasi. Shan salaadood marka lagu dhufto waa shan, waa 150. 150 min 10 ajrihii waa 1500 oo xasano. Markuu sii seexanayana 33 jeer yidhahda subxaana Allah, waa markuu dhinaca dhulka dhigo ee uu gamayo, 33 jeerna alxamdu lilah, waa 66.
34 jeerna Allahu akbar waa 100. 100 marka min 10 lagu dhufto waa 1000. 2500 oo xasano weeyaan buu nabigu uri sal alay slam. 1500 ee maalinimo iyo 1000kan habeennimo waa 2500. Kiinee sameeya maalintii 2500 oo dembi baa nabigu uri sal alay slam. 2500 oo qalad ama dembi iyo sayi'o kiinee samaynaya baa rasulku uri sal lay slam. Wuxuu nabigu ina baraya inaan xisaabteenna isku hagaajisano habeenkii markaynu seexano, oo maalintii wixii camal aad qabatay, wixii kaa dhaawacmay, haddii Ilaahay cimri ku siiyo oo berri ku gaadhsiiyo, inaad berri ku noqon aad saxdo. Marka tasfiyatu nafs watarbiya wa muxaasabatu nafs, nafta in la xisaabiyo oo la sifeeyo oo la rabeeyo ayaynu ku qaabilanaa bisha Ramadaan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ramadaan inagu gaadhsiiyo nabad, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban iyo camal saalixa. Xanuunada iyo masaa'ibta wareegaysana Ilahay inuu naga kor yeelo, ina baalmariyo. Wixii muslima uu ku dhacayna Allah subxaana wa tacala inuu ka kor qaado. Inta u xanuunsanaysana Ilahay inuu shaafiyo. Inta ka nabad qabtay ka bad qabtana Alla inuu ka fogeeyo. Inta u dhimatayna Alla inuu naxariisto. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi waslm. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.